Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha cusub kumeelgaarka, senatarada sharafta leh, howlwadeennada, xogayaha iyo warbaahinta. Intaa kadib, mudanayaal iyo marweyn, warkayga ma badno. Waxaan rabaa inaanu adkeeyo oo aan idhaahdo hawshaan noo taalo aan dedejinno. Waxaad runtii la wada qiray dalku inuu marxalad adag ku jiro. Shalay markii la dhaartay in ugu horreyn magaalada Muqdisho laga dareemay nafis ama dadkii inay farxad soo gashay dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waxaan rabnaa haddana gabadha yaanyada ku iibinaysa suuqa Bakaaraha maanta inay dareento in iga dabameeraysadii laga gudbay oo dalku u gudbay wixii laga rajaynayo kheyr ahaa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay si kasta oo wax lagu fududeyn karo, xitaa haddii habeenkii la shaqeyn karo, ha la shaqeeyo. Taasaan adkeyn lahaa. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa, dalku waxaa ka jira abaaro, waxaa jira duruufo runtii aada u adag, inaan Ilaahay barino, bal faatixada u marno in Ilaahay maaragtay dalkani dhibaatada ka saaro. Bal annagoo halkeena fadhinaa roobdoon samayno, waayo dalkeenni maanta waxa ka jira waa arkaysaan. Marka waxaan qabaa, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee fiisooyinka cimrada haystay, waxaana diyaar u ahay inaan xitaa habeenkii 8 saac halkaan imaado si aan dalkeena u badbaadino. Marka yaanan minute dib u dhigin, fadlan, waa codsi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.